Daahfurka barnaamijka dibudhiska Madxafka Qaranka oo ahayd goob lagu kaydiyo taariikhda, agabka iyo hiddaha dhaqanka dalkeenna ayaa waxaa maanta dhagax dhigay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada maaliyadda, boostada iyo isgaarsiinta qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu dhagax dhigayo oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir si kooban uga hadlay.
Waxaan halkan u joogna waxay tahay barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo dhaqangalkiisii oo runtii shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad iyo aad u soo dhoweeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaana ay hore u arkeen golihii murtidii madadaalada dhagax dhigtay sida looga wada qayb qaatay, bulshadoo dhanna kaalintooda uga qaateen. Halkan waa madxafkii qaranka oo taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed inaad maanta noo dhagax dhigto, islamarkaana si isxilqaannimaha bulshadu ay ku samaysatana waa taariikh kale.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Injineer Canshuur ayaa sheegay in xaruntan lagu dhisayo ololaha Isxilqaan ay qaadan doonto muddo 6 bilood ah.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabaddii dhagaxdhigga madxafka qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudane madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib darro, annagaa gacmaheena ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 4000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhistaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku darsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba quba intuu tabarhayo. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadweynihii ka qayb qaadanaya ololahan islamarkaana ka qaybgalaya munaasabadan dhagaxdhigga waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay dib u dhisidda dalkooda oo uu xusay in qorshaha dowladdu ay ka mid tahay dhismaha xarumo iyo waddooyin dalkan uu lahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda, ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiisa. Yaa dhisaaya? Yaa mas'uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeennu saan u burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Sidaas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeenna dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dagaaladii Soomaaliya ka dhacay horraantii sagaashamidadii waxa ay sabab u noqdeen in madxafka qaranka uu noqdo goob maran oo aysan jirin raad laga hayo agabkii yaalay marka laga reebo magaca iyo dhismaha xaruntan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.